Safiirka waddanka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan xafiiska Taiwan ee magaalada Hargeysa ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaana safiirka iyo saraakiisha wehelisa ay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay ku wareejiyeen agab caafimaad oo ay ugu talagaleen in wax lagaga qabto dhibaatooyinka caafimaad ee Somaliland ka jira. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo safiirka waddanka Taiwan oo ay wehelinayaan saraakiisha sare ee ka socota xafiiska Taiwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kormeer ku tegeen cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusbitaalka, Axmed Cumar Xaaji Askar. Waxaanay kulan ku wada qaateen madaxdani xafiiska agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay qorshayaashii safaaradda Taiwan ee magaalada Hargeysa ay u dejisay inay wax kala qabato Wasaaradda Caafimaadka iyo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay safiirka waddanka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa, kaasi oo ka warramay ujeeddada kulankani una ballan qaaday cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland inay si dhow ula shaqayn doonaan. Geesiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, Axmed Xaaji Cumar Askar, kaasi oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta safaaradda waddanka Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa sida markasta ay u garab taagan yihiin cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, kaasi oo ka warramay kulankani ay wada qaateen madaxda sare ee safaaradda Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa uu hogaaminayo safiirka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa.
Qaadno heshiiskii caafimaadka ee aanu hore u wada galnay dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland. Heshiiskaasi waxa uu bilaabmayaa sanadkan cusub ee 2021-ka. Marka waxa aanu eegeynay qodobadii heshiiska aan ku heshiinay, oo uu qodob ka mid ah oo ka ugu muhiimsani uu ahaa ee cusbitaalada dalka, gaar ahaan cusbitaalkan weyn ee Hargeysa Group Hospital iyo cusbitaal weyn oo ku yaala dalka Taiwan, sidii la isugu xidhi lahaa. Dhinaca kalena uu cusbitaalkani ka faa'iideysan doono mashruucan, oo uu ka mid yahay laba cusbitaal oo ka faa'iideysanaya iyo xarumo kale oo caafimaad oo kuwa hooyada iyo dhallaanka ah oo iyaguna ka faa'iideysan doono mashruuca. Mashruucaasi oo sidii aan horeba u sheegnay qaybo badan isugu jira, waxaa qaybihiisa ka mid ah in aqoon buuxda la siiyo shaqaalaha caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaan cusbitaalada ay la shaqaynayaan iyo wasaaraddaba. Waxaa kaloo ka mid ah in qalab caafimaad lagu taageero cusbitaalka iyo xarumaha caafimaade kale ee mashruucu u shaqaynayaba. Waxaa iyaduna ka mid ah oo mashruuca qaybihiisa ka mid ah ama cooperationkan ay wada wadaan dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland ee dhinaca caafimaadka ka mid ah in ay dowladda Taiwan naga caawiso dhinaca COVID-19-ka. Waxay horey noogu wareejiyeen mashiino PCR ah oo pocket ah, oo run ahaantii accuracygooda iyo efficiencygoodaba ama sida ay u xaqiiqo u yihiin iyo wakhtiga ay soo saarayaan iyo isku haleyntooduba ay tahay kuwa ugu muhiimsan ama ugu sarreeya. Waxa kale oo ay noo keeneen muddooyin badan reagentskii ay ku shaqayn lahaayeen PCR adaasi. Waxay hore inooga qeyb qaateen oo inooga caawiyeen inay noo keenaan qalabkan lagaga hortago xanuunka, sida face maskyada, N95yada, sanitizerska, temperature measurementkan lagu eego xumadda. Waxyaalahaasoo dhan dhowr jeer ayay nagu wareejiyeen. Saaka oo u dambeysay waxa aan kala wareegeynay dawo dhinaca kaneecada ah, oo ah dawooyinka lagula dagaalamo qofka marka ay kaneecadu soo rido, ayaan kala wareegayno ay noo keeneen. Run ahaantii waa xidhiidh weyn oo bilaabmay, waxaanay sharaf u tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo guud ahaan qaranka Somalilandba inaan iskaashanno dowladda Taiwan, oo ah dowlad runtii si weyn uga horumartay dhinacyada kala duwan ee adeegyada bulshada, gaar ahaan dhinaca adeega caafimaadka.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.